بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله: وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. صدق الله العظيم. إخوة الكرام، waxaan in yar kolleyta wakhtigu ma badna aanu meeshaan iska xasuusinaynaa mowduuc yar oo sida sheikhu idiin sheegayba uu yahay makaanat al usra fi lislaam, dadka qoyskaahu mansilada iyo sharafta uu islaamka dhexdiisa ku leeyahay, ama ihtimaamka aad baaliqa u ahoo shareecada islaamku ay siisay qoyskii si loo helo mujtamac aad nadiif u ah in loo helo. Maxaa yeelay sida la og yahay usradu waa un dadka ama caa'ilada la yidhaahdo ama familka la yidhaahdo, aabbihii, hooyadii, abnaadii, banaadkii, ajdaaddii, waa kuwaas. Fardigu marka waxaa la yidhahdaa waa juz'un min alusra, waalusratu juz'un min almujtamac. Markii marka waxay a'immadu yidhaahdaan ay usradu ay hagaagto oo familkii u hagaaga, waxaa ka laasimaysa fardigii iyo mujtamacii labaduba inay hagaagaan. Maxaa yeelay aabbuha ama wiilka ama gabadhu waa familkii hal qof oo ka mid ah. Intaa markay waa hagaagsan tahay haaliban qofkaas waa iska hagaagahaya. Mujtamaca laguu sheegayana usradaasuu ka koobmaa. Usrada marka waxyaalaha ahamiyaadka u ah oo aas-aasiga u ah waxaa kow ka ah nikaaxii. Maxaa yeelay usradu waxay ku imaanaysaa in nikaax la helo. Laakiin haddii qofka dumarka hadday rabto iska dhaqaaqdo oo sidii xayawaankaas malaayacqilkaayoo kale la noqdo, usro kaamila ma jirto. Maxaa yeele qofkan aabbihii lama yaqaano, awowgii lama yaqaano, adeerkii lama yaqaano, waa qof jeexiisoo kale. Marka dhibaatada ay keeni kartana waan u tegi doonaa. Marka saa darteed ihtimaam aad baaliq u abo shareecadii islaamka nikaaxii ay siisay iyo xataa sharaa'icdii hore. Maxaa yeelay sida aanu ognahay nikaaxu min ladun Aadam laga soo bilaabay ilaa yowmina haada shay mashruuca oo jira buu ahaa, ummad kastana ay ku dhaqmaysay. Ambiyadii hore sida xadiidka nebigu calayhi salaatu wasalaam oo Imaamu Tirmidi uu wariyey, waa kii nebigu yihi: arbacun min sunani lmursaliin, alxayaa watacadur wasiwaak wanikaax buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kulli waa wax ambiyadii hore ay ku soo wada dhaqmi jirtay, wax khusuusiyayo ummatul Muxamed la siiye ma ah. Shareeco kasta marka ihtimaam saas u baaliqa baa Ilaahay siiyey usradii si loo xifdiyo. Laakiin waxaan in yar aan jaanib ka taabanaynaa, sida aanu ognahay qabla alislaam dadku waxay soo mareen jaahiliyo oo waqti dheer lagu soo jiray, khaasatan dadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam laga soo saaray oo carabta ah uu ka soo dhex baxay. Saasoo ay tahay guur bay isticmaalahayeen. Zawaajkaas marka jaahiliga ahaa iyo midkii islaamka ahaa bal farqiga u dhexeeya. Maxaa yeelay qofku markuu ogaado dhibaatooyinka hore uu jiray iyo nicmada isaga uu ku jiro, markaa wuxuu dareemahayaa nicmadan inuu ku shukriyo, markaas ixsaas ah buu dareemayaa iyo nicmadan weyn oo Ilaahay uu siiyey. Laakiin qofku hadduusanba war ka hayn dareensanaba nicmo weyn inuu haysto. Dhinac kasta markii la fiiriyo zawaajkii jaahiliga ahaa iyo midka islaamku aad bay ugu kala tagsan yihiin. Xagga markii la fiiriyo Cadadka dumarka la guursanahayo, xagga dalaaqa markii la fiiriyo, xagga rajciyada markii la fiiriyo, xagga meherka markii la fiiriyo, waxyaalaha mutacalliqaadka nikaax oo dhan aad baan ay shareecada islaamka ay baa'in uga ahayn, uga fogaayeen. Maalan waqtigii jaahiliyada markaan fiirino, cadadu zawjaad wax maxsuur aba ma uusan ahayn. Qofku intuu rabo, maxaa yeelay dhinaca dumarka iyo wax ay u eegahayeen xuquuqa iyo wax loo tiri jiray iyo miisaan midna maba lahaynba. Waad aragteen xataa raggii asxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam qaar badan baa waxay la soo islaameen cadad fara badan oo dumarkiiya, sidii ninkii Khaylaan Thaqafi la dhihi jiray oo reer Thaqafi. Markuu nebiga u yimi, yaa rasuulallah, wuxuu yidhi 10 baan qabaa buu yidhi. Ikhtar minhunna arbacan baa la yidhi, inta kale iska sidaa. Waa xadiidka Imaamu Tirmidi uu wariyey. Sidoo kale ninka saxaabiga Qays isna la dhihi jiray, nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuulallahi, 8 baan qabaa buu yidhi. Isna sidoo kale le afar ka doora baa. Dhinacii noocaas ahaa waa laga xadiday oo afar inuusan qofkii dhaafi karin. Sidoo kale jaanibka dalaaqa marka la yidhaahdo, dee jaahiliyadii cadad ma lahayn, ninku hadduu rabo xaaskiisa 1000 jeer buu furay. Dhinacaas marka dhinacii dumarka markii la fiiriyo darar aad u badan ayaa ku sugnaa. Maxaa yeele markuu rabo qofku inuu xaaskiisa dhiboo kale wuu furayaa, markay ciddadii go'i rabta wuu soo celinayaa, misna wuu furayaa. Weligeed naagtaas marka lamana qabo lamana furin, nin kalena ma guursan karo, meel kalena ma aadi karto. Marka cadadu dalaaqa iyo cadadu rajcada midna cadad maxsuura ma aysan ahayn. Saa darteed shareecadii islaamka si xarajkii dhinacii dumarkii looga qaado, jaanibkii raggiina maslaxadii aan loo hadlayno, labadii jaanibba maslaxadoodii Ilaahay si ay u toosto, cadadkii hal xabana lagama dhiginoo si uu ninku hal mara maalin markuu un xanaaqiya wax lamid inta qalaf u yiraa reerkii dhammaa uusan u baabi'in. Dumarkiina dhinacoodii wixii faraha badnaayoo kale awal dhibi jiray lagama dhigin, 3 baa la yidhi. Marka cadadu rajcadii maxay noqonaysaa? 2 keliya. Sidoo kale dumarka waxyaalaha ay ku hay jireen maxaa ka mid ahaa? Dhinaca meherkoo kale dhibaato aad u badan oo darar. Meesha shareecada islaamku uga dhigtay meherka xaq ay leedahay qofka dumarkaahu, jaahiliyadu waxay ahayd hadduu rabo qofka weligaaba waxa iska qaadanayay. Marar badan xataa waxay samaynayeen qofka gabadhiisuu lahaa qof kale, waryaa aan ku guuriyo, anigu meher ma haya, adna gabadhaada ii guuri, saa aan isku dhaafsanno. Nikaaxa la dhihi jiray nikaaxu shiqaar, oo dee xadiidka saxiixa Imaam Muslim iyo Tirmidi ay wariyeen, ana rasuulalahi sala allahu calayhi wasalam nahaa can ishiqaar, waa la nahiyey. Nikaax soconahaya ma ahan bale, waa nikaax baadil abali. Aayadda qur'aankana Ilaahay muxuu ku yidhi? Wa aatu nisaaa saduqaatihinna nixlatan fain dibna lakum can shayin minhu nafsan fakuluu hanii'an marii'an. Bal waxaa aayadda qur'aanka caddaysa gabadhu meherka xaq ay leedahay inay tahay, ama ha badnaado ama ha yaraado. Hadday iyadoo candiibi nafsin iskaga saamaxdo qofkii, waa loo ogol yahay inuu qaato. Laakiin anaa aabbaheeda ama weligeedii oo jeebka ku ridanaya ma soco karta le shareecada islaamka. Taas marka marar badan darar weyn baa dumarka uga laasimi jiray, oo waxaa jiray jaahiliyadii qof dumaraha maalan la qabaa, awal baa laga yaabaa in hadda aabbaheed iyo familkeedii ninkan ku dhibaateeyeen oo meher fara badan laga qaatay, ninkiibaa dhimanahaya, mid baa naagtii mara korka uga tuuranahaya, ama anaa ku guursanaya buu leeyahay, afkaan rabaan kuu guurinaya si aan xoolihii u soo ceshado. Hadday qofkaasu diiddo, hebel baa mara saartaa leeyahay, qof dambe guursanaya lama arko, halkaasay ku takhallusaysaa ilaa ay ka dhimato. Shareecada iyana waa la dagaalantay, yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tariثuu nisaaa karhan walaa tacduluuhuna litadhabu bacdi maa ataytumuhuna ilaahiy alaaya. Dumarka maahan baa lay sidii xoolihii oo kale oo qofku markuu dhinta xaaskiisii laga dhaxlahayo. Qofkii xorriyad taam ah baa la siiyey. Hadday iyadu ikhtiyaar ku tahay ninka familkiisii inay guursatana xorriyad baa la siiyey. Hadday ikhtiyaar ay door bida inay qofkay rabto guursatoo kalena ikhtiyaar baa la siiyey. Saa darteed waa arkayseen asxaabtii nabiga calayhi salaatu wasalaam, dad badan oo ka mid ah baa dagaaladii ku dhintay ama ghazawaadkii ku dhintay ama asbaab kale ku dhintay, xaasaskoodii baa ninkii ugu fogaa guursanaya.
Hadhowtana waxaa dhacaysa mararka qaarkood kii ninka la dhashay inuu aakhirkii dambe misla uu kii saddexaad oo kale ama afraad uu noqdo. Maalan hadda ka soo qaad Jacfar bin Abi Daalib oo Sayid Cali walaalkiisa, gabadhii uu saxaabiyadda qabay Asma bintu Cumays, markuu dhintay Sayid Abubakar baa gabadhii guursaday, saddex wiil ay u haysay. Abubakar bay ilma u dhashay. Abubakar markuu wafaaday misna dib maxaa gabadhii u guursaday? Sayid Cali. Sayid Cali oo qabaa laga dilay. Marka mushkiladii noocaaseedoo dhinacaas gabdhaha ka haysatayna shareecadii islaamku bataatanba waa la xiray. Sidoo kale ciddada, sida xadiidka Imaam Muslim iyo xadiidka Bukhaariga ay caddaynahayaan, hal sano baa qofkaasu ay ciddo tirsanaysay jaahiliyadii. Markaasay waxay weliba ku jiraysaa meel buulahoo waab xunoo loo dhisay oo aysan 12-kaa bilood aysan ka soo baxayn oo aysan mayranayn oo aysan isnadiifinayn, halkaa ay maxbuuso ku tahay. Qof 12 bilood yaa cadaabkaa ku noolaa kara, qofaan wax nadaafadaba xaggeeda aan u dhaqaaqayn? Nadaafadii baa qofkii loo oggolaaday markii ama laga dhintoo kale. Sidoo kale ciddadii noocaas ee shaaqada aheed oo wakhtiga dheer aheed ayaa laga fududeeyey. Markii laga dhintay maxaaba laga dhigay? 4 ashhurin wa cashran baa 4 bilood iyo 10 beri. Hadda afartii iyo tobankii ay ka dhawaaqahayaan. De waa kii nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam markuu arkay rag gabdha asxaabtii ka mid oo arrintii xoogaa ka sheeganahaya oo 12 bilood baba buul ku jiri jirteena, ma 14 beri ba adkaysan weydeen buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale qofkii tandiifkii baa loo ogol yahay, mujtamaceedii bay dhex gelaysaa, dadkeedii bay la noolaanaysaa. Qofkii awal maxjuurka ahaayoo xabis ku jiray 12 bilood xabsigii ma jiro. Waxyaalahaas marka faraha badan iyo anwaac kaloo badanoo hadda aanan ka gaarin oo fara badanoo waxay jaahiliyadii jiray ay dadku samaynayeen. Maalan waxaa ka mid ah waxyaalaha aad dararka u ahaa waqtigii jaahiliyada, qofka dumarkaayoo la qabo say u badan yihiin waxay lahaayeen saaxiib hoosaad. Ninkuna waa qabaa saaxiib hoosena hoos bay ka wataa. Waddankan haddaan joogno waa la yaqaana, hameenku odagu meel kale u dhaqaaqo, nin kalaa meeshii ka aqdaamanayo iska jooga. Waata aayadda Qur'aanka Ilaahay ku yidhi: walaa muttakhidii akhdaan, adinkoo yeel muxsiniina hayra musaafixiin. Waati ka sii horreysa, adinkoo dhowrsanaya baa la zinaysanayn yeelanayna saaxiib hoosaad bale. Waa la joojiyay shareecada islaam. Xataa waxay lahaayeen wax tabadul la yidhaahdo oo dumarka la isku beddesho. Mid baa le: warheedha, anigu islaantaadaan ka helay, sulee kii kale annagu taadaanba ka hel, hayaan isku bedelan. Waa kii dee uu u yimid Cuyaynata bin Xisnin, ninkii la dhihi jiray nebiga u soo wafdiyey calayhi salaatu wasalaam. Caaishoo ag fadhisa buu u yimid, qabla alxijaab bay ahayd. Markaasuu yidhi: gabadhaanu maxay tahay? Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: waa xaaskaygii buu yidhi. Waaba wanaagsan tahay buu yidhi, aan kuugu bedela buu yidhi, mid anna aad u wanaagsan baan leeyahay. Caaisha way la yaabtay, waana qabiil dhan oo buu odagoodii iyo nabadoonkoodii weeye. Markaas tiri: yaa rasuul, ninkan muxuu yahay iska cajiibka? Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: alaxmaq almudaac buu yidhi, waa kii doqonka ahaa ee la adeecsanaa buu. Saasuu qabiil dee dhan oo lagu daba joogay. Hadda isagu dadka kama uun doqonsana gooniyahe, wixii dee caadaadkii jiray baa nooca ahaa. Waxyaalaha noocaasa marka shareecadii islaamku waa lala dagaalama. Maxaa yeele waxaasoo dhan guur ma ahayn, waa wax un guurkii magaciisii lagu hoos asturahayay. Si marka loo helo shareecadii islaamka mujtamac islaamiyahoo nasli wanaagsan leh oo dhinaca aabbihii ka dhisan oo dhinacii hooyadii ka dhisan, oo qofkii waalidka waladkaaha uu helahayo aabbo u naxariisanahaya oo u dhimrinaya oo dhaqaalaynaya, iyo hooyo u naxariisanaysa, iyo sidoo kale qaraabadii oo waasac noqonayso, kan waa abti baa la leeyahay, wuu dhaqaalaynaya, kan waa adeeroo waladkiibuu dhaqaalaynaya, kan waa habaryar baa la leeyahay, kan waa eeddaa la leeyahay. Si loo helo waxyaalaha noocaasoo xumaa oo dhan shareecada islaamka waa lala dagaalama, waa la xidha baabkoodii. Sidoo kale si dadkii loogu xifdiyo akhlaaqdoodii, maxaa yeele ilmihii haddeer markuu dadkaas leeyahay wuxuu dareemayaa naxariis weyn iyo kalsooni buu dareemaya.
Sidoo kale waalidkiina ma'aal fiican buu haystaa hadhowta cunugan inuu ku intifaaco aakhirkiisa dambe. Ilaa maxaa yeelay qofku markii awal la soo barbaariyey oo loo naxariisanayay aabbihii iyo waalidkii iyo dadkii u naxariisanayay, isna hadhowta markuu weynaado wuu u naxariisanaya. Marka saa darteed inhiyaarkii ayaa laga manciyey shareecadii islaamka in qofkii meel kastoo xun uu iskaga dhaco oo meel kastoo ishahadiisu ay danaynayso uu iska dejiyo, waxaasoo dhan baa laga manciyey. Maxaa yeelay qofku sida la og yahay shareecada islaamka haddii laga manciyo ishtihadiisa wej xalaala inuu ku guto, wej xaaraamba buu ku gudanaya. Taasna inhiyaar baa ka imaanaysa iyo akhlaaqdii oo dhan oo dunta. Maxaa yeelay hadhowta maxaa imaanaysa? Qof jeexiisoo kale ilmo aan aabbihii aqoon, awowgii aqoon, adeerkii aqoon, ehelkiisii kale aqoon, hooyaa wadata. Markuu arka markaa ilmo kale oo intaa garbaha ay ka socdaan, hooyadii lafteediibuba axqaad u qaadahaya iyo xiqdi iyo xasad, ayadiibuba kahanaya. Ilaa la arkay xataa jaahiliyada ilaa yoomina haada dad badan oo saas waalidkii xataa hooyadii ku dilay. Qof aabbaya u naxariisanaya lama arko. Ilmihii kale wuxuu arkaya aabbahood baa gacanta haysta, adeerkood baa gacanta haysta, kii walaalkooda ahabaa gacanta haysta. Kan walaal male, aabba male, awoowo male, adeer male, nasab male. Hadda meelaha naam jenjiga ay yidhahdaan oo kala baltag, waxaa arkaysaa nin weyn oo 40 jira haddeeran aabbahay helay buu ku leeyahay. Oo muxuu wuhuuqaaya hadda heli karaa? Intaas muxuu usoo ogaa waaye? Waa 40 jir ama waa 50 jire, intaa muxuu usoo ogaa waaye? Ma oga. Haddeeraa hooyadiis mindhaa tiri, war midkaasaan mindhaa waa aan maaragtay waxna dhex marayna bal raadso. Hadhowto qofkaasu xataa hooyadii u naxariisan mahayo. Waa midda aan maanta dadkan iyo mujtamacan aan dhex joogno aan ku arkayn oo arkaysin qofkii asagoo maal farihii ka batay le wafiir ah ayuu maalkiisi kiniisad buu u dardaarmaya ama qof ajnabi u saxiixaya. Maxaa yeelay awal waalid u naxariisanayay midna sooma arag, wax dhalay ma yaqaano, aqaarib ma yaqaano. Maxaa yeelay akhlaaqdiisii baan waxaysan ku binaysnayn, wax wanaagsan ba aan ku binaysnayn. Saa darteed in akhlaaqdii qofkii la xifdiyo iyo mujtamacaas la xifdiyo, xadiidka nabigu wuu ka ahaa calayhi salaatu wasalaam: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu faankixuuhu ilaa takun fitnatun fi lardi wa fasaadun. Nabigu calayhi salaatu wasalaam hadduu idin yimaado dadkiina awliyada qof diintiisa iyo akhlaaqdiisaba aad ku kalsoon tihiin oo raaddi aad ka tihiin, fa ankixuuhu baa leeyihi, gabadha aad weliga u tihiin u guuriye. Meeshii jaahiliyada ay ahaa jirtay, yaa ree hebele, maya ree hebel isma guursanno, warkan naga tag, ama xoolo miisaanku ahaa jirayoo ninkan muxuu haystaa, muxuuse meher noo sii karaa, maxaanse ka qaadan karnaa? Waxaa shareecada islaamku waa la joojiyey. Maxaa yeele maalku waa dhillun zaa'il, laakiin akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan wax zuulaya maa, waa wax dadka aad ay u kala dhaxlaya waqti dheer daa'imay. Markaasaa waxa la qofku hadduu idiin yimaado diintiisa iyona aad raadi ka tihiin iyo akhlaaqdiisa, fa ankixuuhu baa lihi. Ma ree hebel baa tahay iyo ree hebel isma guursanay, waxaas laga teg. Haddaadnan samayn baa la yidhi takun fitnatun fi lardi wa fasaadun bi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa waxa aan maanta arkayno, qofna dee maanta taas hadda isweydiin mayno, bal taas waxaan ugu tegi doonaa dhinaca dee taysiirka la fududaynayo. Sidoo kale waxa ihtimaamkan shareecada islaamku baaliqa ku tusinaysaa si loo xifdiyo nooca bashariga ah. Maxaa yeelay haddaan zawaaj wanaagsan oo nadiifa aan la helin, oo sidii kuwii nasaaradoo kale ruhbaaniyadoodii oo kale la iska aado iyo kuwan hadda soorooyinka la yidhaahdo iyo kale iyo qofba uu duurkiisa iska galo, halkee baa laga helayaa? Nasligiiba waa go'aya bashariga ah, nasligii bashariga ahba wuu go'aya. Sidoo kale marka waalidkii aan hadda naxariista aan sheegnay waladkoodii uu dareemahayey, labadoodii laftoodana markii zawaajkaas iyo dariiqadaas wanaagsan ay qaadaan, maxay dareemayaan labadii qof? Sakan, xasi.
Aayadda Qur'aanka Ilahay muxuu ku yidhi? Litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxmatan. Bal labada qofoo isqabtay mawado Ilaahay wuxuu dhex dhigahaya oo in badan dadka dhex taalla, qofku uusan laga yaaba aabbihii iyo hooyadii iyo ilmihiisa inuusan u jeclayn buu xaaskiisa u jecel yahay, xaaskuna ninkeeda ay u jecesha. Saa darteed waxaa la dagaalkii Uxud markuu dhacay ayaa gabadhii nabiga eedadii dhashay calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la yidhi waa la dilay abtiga Xamza. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun bay tiri. Waa la dilay baa la walaalka Cabdullaahi ibnu Jaxshi, waa iska istirjacsat. Ninkaagii waa la dilay, Muscab bin Cumayr baa deeqabay, ninkii calanka islaamka siday. Way dhawaaqda gabadhi, way adkaysa weyda markii la sheegay. Awal walaalkii iyo abtigii labadiiba waa adkaysat. Markaasuu nebigu wuxuu calayhi salaatu, ninku qofka dumarka manzil adag buu ka joogaa buu. Asna waa sidoo kale ogow, ninku waxaa laga yaabaa haddeer haddii la mid islaantii baa kaa dhimatay, si uusan familka dhan uga naxeen buu laga yaabaa inuu uga naxo oo u qaraac maayo. Marka aayaddii aan u soo noqonnay, aayadda Qur'aanka Ilaahay wuxuu ku yidhi: waankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa'a yugnihim illaahu min fadlih. Waankixu alayaama minkum, dadka aan xaasaska lahayn, aladiina laa aswaaja lahum min alrijaal waannisaa, labadaba waa camimaysa. Gabdhaha aad weliga u tihiin, dadkii owliyada ahaabaa lala khidaabayaa, guuriya baa leeyi gabadhaad aan laguu saaray, maadaama qofkaanu qof nadradeedu ay gaaban tahay ay tahay, misna wax tajriba aan lahayn, mas'uuliyadda ugu weyn waxaa la saaray weligii baa la saaray xagga zawaajkeedii. Maxaa yeele waa qof weyn asagii, wuu ka tajribo badan yahay, wuu ka caqli badan yahay, wuu ka xisaab badan yahay, waa ka mumaaraso badan yahay. Inuu fiiriyaal rabaa qofkan, qofka ay la dhaqmi karto diiniyan, qofka akhlaaqiyan ay la dhaqmi karto, qofka ay la noolaa karto. Laba qof oo wanaagsan baa laga yaabaa inaysan akhlaaqiyan guriba ku wada noolaa karin oo midba un dabeecaddiisu dhinac u jeedo. Waxaa la rabaa waxaasoo dhan inuu qofkii fiiriyo. Saa darteed xikmada rabbaaniyadaahu markii qofkii garoob ay noqoto, guur soo marto, mudnaanta koobaad iyadii baa la siiyey. Saa darteed muxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: alayimu axaqu binafsiha min waliyiha bali. Maxaa yeele qofkan markaan tajribay soo martay, reeray soo dhaqatay, waxa guurku mashaakilka uu leeyahay iyo madaarida uu leeyahay iyo mafaasidiisa iyo masaalixdiisa way garanaysaa. Weligii laftiisu talaha ku lahaado, laakiin markaan yaa xaq badan labadoodii? Gabadhii. Maxaa yeele waa qof tajribo markaan haysatay iyo experience. Laakiin markii hore oo gabadhan gurigeedii iskaga nooleedo, aabbaheed iyo hooyadu weliga ka dhaqaaqin, asagiibaa markaa xaq badan markaas aabbihii iyo asagiibaa. Marka Ilaahay uu la khidaaba dadkii awliyada ahaayo, waxaa la yidhi gabdhihiinna iyo wiilashiinnaba guuriya baa la yidhi oo aswaajta aan lahayn. Wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum. Dee awal hore waxaa jiri jira addoommo, ayakuna waa sidoo kale, hadda waa nooc basharkii ka mid ah oo basharkii insaaniga ka mid ah, ayakana guuriya la addoommaha gabdhaha iyo kuwa ragga oo wanaagsan guuriya baa layidhi. Maxaa ayakuba ijtihaadii way leeyihiin, wixii way dareemhayeen, ayakuba owlaad iyo nasli waa u baahan yihiin, guuriya baa layidhi. In yakuunuu fuqaraa'a yuqnihim illaah, waa Ilaahay ballanqaadki. Hadday fuqara yihiin Ilaahay baa deeqaya leh. Awalba gabadhan markay gurigeedii aabbaheedii hooyada ku nooleed Ilaahay baa risqi jiray, kana markuu duurka wareegaya Ilaahay baa risqi jiray. Hadda markay isku yimaadaan risqiga ka carari mahaya, ballanqaad baa la siiyey, yuqnihim illaahu baa. Xadiidka Imaamu Axmed iyo ay wariyeenna wuxuu ahaa uu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: halaaatun xaqun cala Allaahi cawnuhu. Ilaahay wuxuu asagu tafadul xaq iskaga dhigay saddex inuu u kaalmeeyo. Maxaa ka mid ahaa? Annaakixu yuriidu alcafaaf, waalmukaatib yuriidu aladaa, waalghaazi fii sabiili illahi, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka nikaaxsaday oo doonahayay inuu nikaaxa ku dhowrsado, xaaraamtii iyo wixii xumaayo dhan uga dhowrsado, rag iyo dumar labadii, Ilaahay baa ballan qaaday inuu u kaalmaynayo. Dee aayaddii xadiidku way fasirahayaan. Nikaaxu marka dee anwaac ama axkaam fara badan buu leeyahay.
Waxaan bal marka u gelaynaa taysiir xagga nikaaxa la fududeeyo. Dee waa kii xadiidku ahaa uu nabigu alayhi salatu wasalam, yasiruu walaa tucasiruu. Dee waa xadiis iska caam ah, nikaaxuba wuu soo gelaya. Sha'niga dee nebigana umuurta waxaa ka mid ahayd meeshaan uun shareecada islaamku adkayn, nebigu wuu taysiiri jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka nikaaxa la taysiiray, xagga khidbada marka la doonayo, qofka wax laga doonayo uusan adkayn, hadduu qofkan diintiisa iyo akhlaaqdiisa ku raadi yahay uu siiyo. Sidoo kale midkaan wax doonaya uusan takliif weyn isa saarin, haba awooddiisu sida ay tahay. Ma ahan inuu qofku duyuun iyo dhibaato uu raadsado. Hadda maanta waxaa arkaysaa qof iska miskiina, markaasuu wuxuu raadinahayaa inuu kumanaan kun kumanaan kun laga yaabo hadduu sanawaad shaqeeyo dhan uusan gudi karin. Nikaaxana maxaa la rabaa? Taysiir xagga khidmadii doonitaankii ha noqoto, xagga meherkii ha noqoto, xagga weliimatul cursiga ha noqoto, kulli waxaasoo dhan in la fududeeyo. Waatii hadda aan soo marayno uu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluquhu faankixuuh. Fududeeyaa li. Xadiidku ma dhihin qofkan war maxaa haysataa, maxaa jeebkaaga ku jira, maxaase isiinaysaa, maxaa u haysa. Taas markaan aadno dee afcaashii nebiga calayhi salaatu wasalaam baana tusinaysa. Waa aragtay nebiga aalubeytkiisaa liya ama dadkiisa aqribada ah, Faaduma inta ilma uu dhalay nebigu Faaduma ugu jeclaabaa liya. Sayid Cali markuu ka hadlahayey wuxuu yidhi nebigaan inta u imid calayhi salaatu wasalaam, markaan dee nebiga u imid anna maal aanan gacanta ku hayn, xoogaa waaba anagiibaa xishooday, waa aamusay buu yidhi. Markaasuu nebigu yidhi maxaa rabta? Waan aamusuu yidhi. Markuu dhowr jeer hadalkii ugu celiyey buu yidhi nebigu ma Faaduma iga doonaysa? Markaasaa nacam yaa rasuulallah, waa igu nikaaxiyuu yidhi. Markaasuu yidhi markuu ku nikaaxinayo nebigu yidhi aawey maxaad meher u wadaa? Markaasaa yidhi yaa rasuulallah waxba ma hayo shilinna. Hadda gabadhii nebigana waa doonaya. Oday Soomaaliya haddii lasoo hor fadhiisana maxaa u malaynaysa? Labada qabiil waa kala jiidaleed meeshaas waxaa ka dhaca. Markaasuu yidhi waxba ma hayo. Aawey buu yidhi cambuurbireedkii aan kugu hubeeyey oo dagaalka inaad ka gashat. Markaasaan idhi buu yaa rasuulallahi, waa dee waan hayey buu, waan kala xishoonay. Markaasaan idhi yaa rasuulallah maxay joogtaa? Waa wax 4 dirham iyo jooga, mid jayidahoo wanaagsan maysan ahayn. Markaasaan idhi yaa rasuulallah taas waa ayaa, laakiin maxay goynaysaa? Ayada meher uga dhig. De wuu aqbala, diriciina waa dhiibay, nebigu waa ku meheriyey calayhi salaatu wasalaam. Nebigii baa hadhowta ugu kaalmeeyey, xataa markuu gabadhii dhisanayo guri iyo wax uu samaystay, uu soo waxwaxaysay oo lala dhisay oo rag asxaabtii ay kaalmeeyeen, aashuunkii biyaha lagu shubanahayey, sibraarkii, barkintii, waxaasoo dhan nebigaa u dhiibay calayhi salaatu wasalaam, gabadhii ku daray. Bal fiiriya taysiirkaas maxay ku tusinaysaa? Laba jaanibba taysiirkii, dhinacii markii la doonahayey kow iyo dhinacii meherkii oo taysiir ah. Hadda maanta ma nin baa yeela xataa kii leeya gabadhaada $1000 baa lagu meherinayaa, meherkeeda waa xanaaqahaya. Waxaa maqlaysaa 30,000, 40,000. Warakee 30,000 40,000 buuruu soo jebinaya ninkan? Maahan in saa loogu xadgudbo. Waa kii Sayid Cumar uu lahaa radia allaahu canhu wa ardaah, laa taqalluu fi suduqi nisaa'i fa inaha low kaanat makruma fi dunyaa aw taqwan fi alaakhira lakaana awlaakum bihaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Sayid Cumar baa maalin dadka inta uu khudba akhriyay khilaafadiisa buu wuxuu yidhi waxaad ogaatiin biudadow, ha ku xadgudbinina dumarka meherkooda, ha badinina. Hadday wuxuu yidhi karaamo iyo sharaf tahay waxaanu, ama alla kacabsi aakhira thawaab laga helaya ay tahay, Nebi Maxamed baan kugu owleysnaa lahaa buu yidhi. Maa asdaqa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama imra'atan min nisaa'ihi walaa usdiqat imra'atun min banaatihi akthara min 12 awqiya buu yidhi. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gabdhihiisa iyo xaasaskii uu guursaday midna 12 wuqiyadood ka badan. Dee axaadiista kale waxay ku darayaan wanasha nis, ilaa waa kan Imaamu Tirmidi uu lahaa walwuqiyatu cinda ahlilcilmi 40 dirhaman. Marka.
Marka waxay noqonaysaa 480 bay noqonaysaa, 12 waqood oo min 40 lagu dhiftay, nis markii lagu daro oo 20 weeye, 500 bay ka milmaysa. Macnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam ummahaatulmuminiinka meherku ku guursan jiray 500 bay ahayd. Umu Xabiiba layaa way ka badneed oo ilaa 4000 oo dirham bay gaaraysay, laakiin taas waxaa sameeyey Najaashulxabashi karaamayn uu nebiga ku karaamaynaya calayhi salaatu wasalaam, ilaa isaga caqdiga la baashiraye. Saas oy tahay qofku wuuna ka yaray karaa intaa, wuuna ka badi karaa, oo taxdiid maaha shareecada islaamka aan la ogolayn. Laakiin xadkaa wuxuu ku tusinahayaa iyo hadda xadiidkii aan Sayid Cali oo sheegayna markii nebigu gabadha u guurinayay in qofku habba uu duruuftiisa fiiriyo. Qofku hadduu wax yar uu haysto, nin nebigu muxuu ku yidhi? Iltamis walow khaataman min xadiid. Waxba ma haya markuu yidhi, bali xataa fargashi dhagaxaba ha noqotee, fargashi dhagax muxuu qiima leeyahy? Waa shilin iyo wax lamiduu jooga, dalab baa leeyahy. Marka waxaa la rabaa, waxay axaadiistaasoo dhan macnahooda ku tusinayaa taysiir, inaan waxa waxbal aan la adkayn. Sidaan hadda karaamada la moodahayo, dee dumarkii waxay moodeen karaamo iyo sharaf bay moodeen iyo alla kacabsiyo, midba intay un mid ka meher badato midhaa waxaa leeyahay waa ka qiimo badan tahay. Aniga hadda kahor waxay igu dhacday intaan hadda Maraykankaa joognay, nin gabar guursanaya lacag saasoo kale aad u fara badan bay gabadhii sheegatay. Saa war lacagtaa ma haystaa? Ma haystuy. Dee waxaan idhi waxaad haysatid gabadha ku meherso. Iska dhaaf buu yidhi, culummada ha igu mehersee. Gabadhii baan ku idhi bal qaar ka dhin, qaar bay ka dhin, intaasusan heli karin. Dhibaatada iyo mushkiladda waxaan ay leedahay, waxaa dhacday waqti yar kabacdi gabadhi iyo ninkii inay isku dhaceen, inuu madaxeedii u haystay meherkii faraha badnaa, ilaa waa ogyahay hadduu furo meherkii bay kulleetiga u qabsanaysa, mana uu heli karo. Markii dambe ayadii ku bayootato, waa ayadii shala hawshaan waday, war bal meherkii anuu cafiye, magacayga madaxayga hala iga siiyo. Dee qofkuna lama rabo sida xadiidka nabigu uu ku tilmaamay, zinuu nabigu ku tilmaamay, qofka qof dumara guursada oo meher inta ku guursada casmigiisa niyadiisa ay ku jirto inuusan bixin. Qaar badan marka waxa weeye igu xir ha iga xooweysa, bal iskaga kay xir meesha rabta ha tagtee. Taasna lama rabo shareecada islaamka. Waxaa la rabaa wax awooddaadu ay tahay, meeshan takliif ma jirto, waa wax qofka qadarkiisa loo xil saaray. Sidoo kale markii la aado nikaaxii noocaas ahaa oo usradu ay ku dhismaysa, marka uu dhaco waxaa Ilaahay iyo rasuulkiisu noo jideeyeen wax la yidhaahdo waliimatulcursi. Waliimatulcursigaas oo aimadu ay leeyihiin xataa in la ajiibo waa waajib, haddaan wax munkara iyo wax maanic oo kale aysan jirin. Waa kii xadiidka nabigu ah calayhi salaatu wasalaam, idaa duciya axadukum ila alwaliimati falyatiha. Riwaayo kalena waxay ahayd idaa duciya axadukum ilaa waliimati alcursi falyujib. Riwaayana waxay idaa duciya axadukum falyujib, fain kaana saa'iman falyusalli, wain kaana mufdiran falyadcam, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Axaadiistaas dhan waxay caddaynahayaan marka waa amar, amarkaasna aimadu waxay leeyihiin waa wujuub. Weliimadaas marka maxay tahay xigmaddeedu? Waa shukri qofku nicmadaas weyn oo Ilaahay uu siiyey iyo reerka uu u dhisay iyo beydka uu helay oo owlaadda saalixa uu ka rajaynayo. Shukri weeye nicmada Ilaahay uu ku shukrinayo. Awal kala shalay kaligaaba ahayd, gabadhan keligeed bay ahayd, reer baa idiin dhismay, berri ilmaa imaanahaya, waa nicmo weyn oo Ilaahay ku siiyey, waa shukrigeedii. Marka waxay isweydiinaynaa, shay shukriya miyaa mudan in laga dhigo kufri nicmadii Ilaahay lagu kufrinayo? Maanta xaaladdu sidaa ay tahay iyo bal xigmadda fiiri meeshaan ku jirta. Waliimatul cursigaa marka noocaas ah iyada lafteeda maxaa lagu taxay? Waa sida meherkaasoo kale, waa qadrul istidaaca. Saa darteed waxaa arkaysaa markaad fiirisid nebiga ummahaatulmuminiinka uu qabay calayhi salaatu wasalaam, qaar badan waxba ma usan samayn. Wax Ay soo naqleen lama arko. Fiiri markuu Sawda bintu Zamca uu guursaday oo kale nebigu oo Khadiija ka wafaaday, dee xaalad aroos iyo allabari ha loo dhigtaba la aadamaba joogin. Maxaa yeelay dadkii islaamka ahaa oo masaakiinta ahaba bannaanka lagu cadaabayey, shilinka aroos iyo la dhihi lahaa allabari baa lagu dhigaya, asagaa lagu soo furanaya. Qofka islaamka ah waxaa la rabaa qof waaciyahoo mutanabiha inuu yahay. Meel allabari loo joogaba ma ahan, dad baaba naftoodii cadaab taxtal cadaab ku dhimanaysa. Sidoo kale Caaisha fiiri, nebigu markuu soo haajiray hadda wax uu gacanta ku haya lama arag. Waa Caaisho dee dumarkii uu nebigu qaba ugu jeclaa. Waa ka xadiidka dheer oo Imaam Axmed uu wariyey oo Caaisha nafsadeeda iskaga warramaysa, waxay tidhi barqadii baa nebiga gacanta la ii soo qabtoo gurigii la ii keenay bay tiri. Neef geelana lama gowracin bay tiri, arina lama qalin bay tiri, wax la sameeye lama arkin. Xeeradii sida caadadu aheedoo Sacad bin Cubaada ninkii dee aad deeqsiga u ahaa oo caadadiisu ahayd gurigii nebigu joogaba hameenkaas xeero hilib iyo kimis iyo ay ka buuxaan buu ugu gey jiray. Xeeradii baa una soo gaartay tiri markii nebigu ila jooga noo imaanaysay, wax kale la sameeye lama arko. Sidoo kale kuwa xataa welimada uu sameeyey fiiri nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd wax ku tixan biqadri alistidaaca, oo waa kii xadiidka kale uu ahaa ana rasuulallaahi awlama calaa bacdi nisaa'ihi bimuddayni min shaciir. Laba mud, labada mud waxaa laga dadku inaysan aqoon, kumbadii naarajiirka sida qumbada ku jiri jirtay baa mudku la egi. Laba raashin, intaas raashin la eg ayuu nebigu ku welimeeyey. Qaar waxayba leeyihiin gabadha noocaasa waa Umu Salama uu nebigu saas ugu welimeeyey. Sidoo kale xadiidka Imaam Muslim iyo maxay caddaynahayaan gabadhii Safiya bintu Xuyay markuu guursaday muxuu ku welimeeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam? Bisawiiqin wa tamrin. Riwaayada qaarkoodna subag bay ku darahayaan. Ragga asxaabtaaba hadda isku keenkeenay ogow. Dee welimadaas nebiguna maxay dhacaysay kulligeed? Markuu xaaskiisa nebigu caawa la hoydoo kale maalinta dambey dhacaysa. Waa kan xaafidkii weynaa ilaa qaadi Abubakar ibnu Carabi raximah llahu tacaala waradiallahu canhu, maa adcama rasuulullaahi qaddu ilaa bacda albinaa buu yidhi. Markuu aroosay uu xaaskiisii uu la hoday kabacdigeed maahan, ka hor weli lama soo naqlin buu nebiga oo sameeyey welime buu. Saa darteed waa artay Imaam Nawawi wuxuu leeyahay waxaa wanaagsan bacda albinaa, laakiin haddii un horay ay dhacda buu leeyahay sunanimadii waa gudaysa. Sida xadiidka Imaam Muslim iyo Bukhaari ay wariyeen waxay ku tilmaamahayaan qofka nebigu ugu welimo badnaa xaaskiisa ummahaatulmuminiinka Zaynabu. Maxaa yeele waxa iyada saas loogu khasibay a'immadu yidhaahdaan dee xoogaa xaalad culayskii uu fudaadana waa ahayd, waana gabadha keliya, kuwa kale ehelkoodiiyaa guurinaye Ilaahay baa u guuriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laa weli baan loo baahan walaa shuhuud baan loo baahan, safiirkana Jibriil buu ah. Marka xadiidkaasu muxuu caddaynaya Imaam Albukhaari, maa awlama rasuulullahi calaa ixdaa nisaa'ihi maa awlama calayha awlama bishaatin, neef aryuhu qalay iyo kimis. Ya waa gabadha Ilaahay ku meheriyey. Oday Soomaaliya maanta dilaya gabadhaadaa ri la qalaya ka war. Mararka qaarkood waxaa is leedahay dadka hadda waxaad ku akhrinaysa waa Towreed iyo Injiil. Waa xaqiiqat. Maxaa yeele Towreed iyo Injiil ma ahan hadda ku camal fali mayno oo caamilayn ma ahan. Keliya xukumkaasaa Towreed ku sugnaa ama Injiil ku sugnaa waa lilcilmi, waa xukumkaasaa awal jiri jiray ama waa la nasakhay ama shareecada islaamku ma qabto. Maxaa yeele dadku wixiina way dhegaysanayaan, wixiina waa arkaysaa saacaddii masaajidka laga baxo waa la khilaafsan yahay. Mujtamaca aad maqlaysinna waa intanadan iyo wax lamida. Intanadan qof kasta hadduu u dhaqaaqo diinta islaamka in wax u qabsoomaan oo mujtamac hagaagsan aan noqonno, waxbaa qabsoomaya. Marka axaadiistaas faraha badan oo dhan waxay ku tusinaysaa taysiir, waxa la fududeeya biqadri listidaaca. Sidoo kale ma aha nikaaxa in iftiqaar laga dhigo dadkoo dhan la ogeysiiyo. Hadda waa aragtay qofkii la yihahdo gabadhaada dadkii lama ogeysin, dhibaataa laga yaabaa inay ka timaado. Waxba iclaam dadkoo dhan in la ogeysiiyo shardi maaha.
Bacdu naas hadday ogaadaan, maxaa yeele waxaa taas dadka waxaa ku sugan mashaqo adag baa ugu sugan. Waa aragtay raggii nebiga dad ugu dhowaa calayhi salaatu wasalaam, Cabdiraxmaan bin Cawf yaa ka mid ah casharatulmubashiriinti, isagoo diib lahu wax ka soo udgayeen buu nebigu arkay. Markaasuu ima guursata? Nacam buu yidhi. Markaasuu nebigu yidhi olom walow bishaatin buu. Waa raggii hadda nebiga ugu dhowaa calayhi salaatu wasalaam. Ogow, dad buu u tagaya, waa lagu xiray, xataa nebigii lama soo ogeysiin. Sidoo kale Rabiicata binu Kacab ninkii lihi jiro khaadimkii nebiga ahaa, waa kii nebigu yidhi war intee u tagtid hebel gabadhaada igu mehridha, nebigaa isoo diray. Intee u tagay buu wuxuu yidhi war nebigaa isoo diray buu yidhi ee gabadha isii. Nebiga ha loo yeero iyo dadkao dhan ha yimaadeen iyo male, bartiibuu kula mehriyey. Markuu nebiga u soo noqday, waa laygu mehriyo yaa rasuulallah. Wuxuu siday basiid u ahaayeen. Haddana waxaa lagaaga bilaabaya hoolkeebaa kiraysan, haye, dadkeebaa imaanahaya, dadkeebaa loo yeeray, dadkeebaa ka soo qayb galahaya. Xadiidka nebiguna muxuu calayhi salaatu wasalaam, ina acdama annikaaxi barakatan aysaruhu mu'ana buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nikaax midka ugu barakada iyo khayrka badan aysaruhu mu'ana buu, waa midka ugu kharashka yar. Ya ilaa hadda waa sheegayn ummahaatulmu'miniinka qayb dhan oo kamida buusan nebigu wax aroosa samayn, waxba loo samayn. Adiguna haddii duruufta aadan waxba samayn karin oo nicmadaas aadan shukrigii waxba aadan kala imaan karin, iska wado alxamdulilahi rabbilcaalamiin dha ilaahay ku shukriyo, iskala tag, waxba takaaliif iyo mashaqaha isa saari. Riwaayo kalena waxay khayru nikaaxi aysaruhu mu'ana, nikaax waxaa ugu khayr badan midka ugu fudud buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed baa waxaa dadkii islaamka hal amray si uusan wixii ugu adkaan. Waa aragtay nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, gabadhii nebiga u timid, ninkii yidhi ii guuri yaa rasuulallah. War maxaad haysataa buu yidhi. Waxaa ma haysuu yidhi, macawisaa xuntaa duubsanahay baan haystaa buu yidhi. Iltamis walow khaataman mixad. Markuu waxba waayey baa waxaa la yidhi qur'aanka aad taqaanid bar baa lay gabadhaan baa lay, intaasaa meherkeedii abaa lay. Nin noocaasa baa loo guurinayay oon waxba aan haysan oo faqiir ah ayaa loo guurinayay. Waxaana keenaya taysiir. Maanta ma idinla taha qof faqiir ahoo noocaasoo kalea yoomkan maanta inuu guursan karo? Waa maya. Soo fidnadii nebigu sheegay marka gacanta kulama jirno, ilaa takun fitnatun fi lardi wa fasaad. Gabdhihii waa arkaysaa wixii markii la adkeeyey waa wada dhaqaaqeen, dhexday wada xirteen, timihii bay sii daysteen, balaayoo dhan bay ku dhaqaaqeen, wiilashii waa iska wada kharimeen, mid homeless noqday iyo mid balaayo watay noqdeen. Wixii baa hadda adkaaday. Waa fidnadii marka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Sidoo kale meeshii laga rabay inay noqoto shukri, nicmada ilaahay lagu shukrinahayo, maxay noqoto? Kufri, nicmada ilaahay lagu kufrinayo. Ilaa waxaan nidhi waliimatul cursigaana waxa weeye in lagu shukriyo nicmadaas weyn oo ilaahay uu ku siiyey aad ku shukrisid. Dhinacii kalea loo bedelo, kufri baa laga dhigay. Waxaa la fanaana ha la keeno iyo kuwo hobolaa iyo hala keeno, ha la soo kireeyo. Nin baa hadda kahor igu yidhi 15 minute buu noo kiraysnaa buu yidhi, 3000 baa nal ka qaatay, 15 minute buu heesi. Yaa bal fiiri hadda ka warrama, odayaashiina waxay wadaan, habrihii waaweynaa waa wadaan, dhallinyaradii waa wadaan. Bal kan dhallinyarada halaagsamaya la fiiriye, odagaan iyo habartan macaankii ka dhammaada maxaa wada iyaga? Abuxaazim muxuu yidhi? Dadka waxaa ugu caqli xun buu yidhi yaa qofka aakhiradiisii u halaagay buu yidhi bidunyaa khayrihi buu. Kan tegiya waa midkii 80 jirka ahaabaa kule, ama maamadii 80 jirka ahayd baa kule, gabadhayda hoteelkee baa loo kiraynahayayo, kalaabkee baa la tegayaayo, fanaankee la keenaya, iyada macaanba ka dhammaa hadda. Odagii waa sidoo kale. Maxaa kuwaanu hadday balaayo samaynayaan iyo hadday wanaag samaynayaan maxay diinkooda ugu halaagayaan? Waxaanu aragnay 10,000 meelo lagu kiriyey, 10,000.
Midkaas iyo waxa lamidkaa intay qaadanayaanna waa intaasoo kale. War aaway nicmadii la yidhi Ilaahay ha lagu shukriyo? War aawe amarkii nebigu uuna amray oo nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: iclanuu hada annikaaxa wajcaluuhu fi lmasaajid wadribuu calayhi bidufuuf. Soo sunnada nebigu ma ahay? Nikaaxa iclaaniya, masaajidana ka yeela. Meeshaan haddeer ay balaayada halkan lala aadahayo, haddii masaajidka la keeno qof faasiqa ku soo dabageli maayo. Masaajid mawdiciisba ma ahanba, kuu imaan mahayo yaa oo keliya hoolka lagaaga kiranaya lacag farihii ka baatay. Haddaad masaajidka sanduuqa sadaqada jaariyada xoogaagii iskaga ridatay aad ku kiraysanaysa, ka war dadkaas adqiyadayo masaajidka Ilaahay ku tukanayo wanaagsanna dacaamkaaga ay cunaan oo ay ka dhacday akala dacaamukumul abraar, adna aad gurigaagii la aadid gabadhaadii, maxaa dembiyahoo markaa gasha oo Ilaahay ka gasha? Maxaase diintiisa ka gasha? Soo sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam kuma taagnid. Maxay noqotay duyuusnimadan shareecadii islaamka saatan la yeelahayo oo ama qofkii lagu xirahayo dadkii waalidka ahaa ay ku xirahayaan, amase wiilkii laftiisu uu wato iyo gabadhii? Ilaa waalidku wixii nidaam bay ku leeyihin, waa weligii. Gabdhihii dad baa dhalay, waalidkii baa jooga. Haddaa aragtid midkaan wata inuu mid safiiha yahay ama iyadu safiih tahay, waa in adigu gacanteeda qabataa. Balse inta badan waxaan ognahay xaqiiqatan, indhahayga waxaan saaraa anigu mubaasharatan, maamooyin duqduqoobay hawshaan wada. Dee odayaashuna waa uu sidoo kale, markiiba un dacwadooda kuwaas ii timid mooyaane kama roonin dhinaca annaga, jaanibka ragguna kama roonin. Dee taasna waxaa ka laasimaysay dayuusnimadii nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo waa kii xadiidka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: halaaatun qad xarama allaahu tabaaraka wa tacaala calayhim aljanna, mudmiru alkhamri waalcaaq liwaalidayhi waddayuuth, buu nebigu yidhi, alladii yuqiru fi ahlihi alkhabath. Waa xadiis Imaam Axmed iyo Xaakim ay wariyeen, saxiixu lisnaad. Saddex jannada ma gelayaan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, Ilahay waaba ka xarimayba: midka khamrada daa'imahaya iyo midka labadiisii waa waalid caaqa ku noqday iyo waduyuuth, waa midka ku qirahaya buu yidhi oo ku sugahaya dadkii ehelkiisa xumaato ay arkahayaan buu raaldi uga noqonaya. Xadiid kale waxaa ku jirta maduyuuth markay asxaabtu yaa nebiga weydiiyeen, alladii laa yubaalii biman yudkhilu calaa ahlihi buu nebigu calayhi salaatu yadkhulu calaa ahlihi, waa midka aan u aaba yeelin buu ehelkiisa wax u soo gelaya. War hadda waa aragteen gabdhahanagii, xaasaskanagii, hooyooyinkii baa tegahaya, halkaasaa kalaab laga furahayaa, madaxii baa u wada bannaan, naasihii bay ruuxayaan, dabadii bay ruuxayaan, caawo dhan rag baa dhex taagan oo sawiraya. War shareecada waxaan qabta maxay tahay? Markaan hadda idin leeyahay ma Towreed baan akhrinaynaa iyo Injiil? Hadda shareecada qabta maxay? Qof ka xunna lama arka, ogow. Kuwo badan baa kule ilmihii baan caawa hayaayo, islaantii halkaasay aad oo midkaa fanaanka haye. Hadhowtaa waxaa sawirkoodii laga soo daynahayaa meel kastoo mid khabiisa joogo baa laga soo daynaya. Qof kastaa hooyadaa fiirsanaya halkaa qaawan, gabadhaadii fiirsanaya, xaaskaagii fiirsanaya. War waxaas miyaan soo dayuutnimo ma ah? Waxa masaajidka aan ugu jirno soo naar aan ka soo cararnay ma ah? Soo inaan waxaan afcaashan xun la dagaalanna ma ah? Waanu ogna inta badan haddeer 99% waa dadkaa xun baa la soo kireeya, meher kastoo dhacaya. Canada laga soo kirinayaa, Minnesota laga soo kirinayaa, meelo kale laga soo kirinayaa, Seattle baa laga soo kirinayaa. War Ilaahay baan idinku dhaarshay, 15 minute qof la waa heesay oo $3,000 ku qaadanaya ka war. War kii dhakhtarka ahaa iyo kuwii ugu muhiimadaha ugu sarreeya dadkii u hayaan 15 minute $3,000 ku heli kar, bal ka warrama. Soo baabi'in maahan ama hadmi mujtamacii islaamka ahaa oo shareecadu ihtimaamkaa baaliqaa siisay dhan la duminaya asaaskiisii.
Maxaa ka imaanaya ilmaha hadhowta la tusay? Qof kasta wuxuu ku leeyahay ilmahaygaan hadhowta tusaya, habar kasta ay ku leedahay iyo oday kasta maalinka hadhowta ay qaan gaaraan iyo waaweynaadaan, markii la tuso hooyadiisoo qaawan iyo ayaydiisoo qaawan iyo habaryartiiyo eedadiisoo qaawan halkaa la tuso, hadhowta gabadhaas maxaa laga sugayaa iyana? Soo waddadii raaci mayso. Maxaa kaloo laga sugaya? Riwaayo kale waxay Imaam Axmed wariyey: laa yadkhuluuna aljannata walaa yanduruuna ilayhim yowma alqiyaamati alcaaqu liwaalidayhi waalmar'atu almutarajilatu almutashabbihatu biاlrijaal waddayuuth buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Midka caaqu liwaalidayhi janno geli maayo, ilaahayna nadra raxmatin maba ku eegayo. Waxaa lagu daray riwaayada marka walmar'atu almutarajila almutashabbihatu binisa, ayana waa wax maanta aan hayno mukaashif. Qofka dumarkaa raggii iska yeelay, ragga isku shabahda. Waa arka hadda gabdhaha nagiiba suuqa maraya dhexda u xiranta, timihii iska bannaan yihiin, qaarkood iska xiirta hadday rabaan. Halkaa markay marayso wiil baad moodaysaayo maanta. Waa aan Kenyadaas nimid baa nin sheekha ilaa wuxuu moodaa mid guri u tirtiraysa inay wiil tahay buu moodaa, bahashaa iska xiiran oo meesha iska socota. Waa danbuu ogaaday waxaanu inaa ilaa gabar tahay. Soo maahan almutarajilat oo dadkii isku shabahday. War waxaan aan la dagaalanno waa wax shareecadii islaamka ka soo horjeeda, oo dadka islaamka meel kastoo aan joogno aan iska garabsanno, oo odayaasha culummada ha garabsadeen, oo maamooyinka culummada ha garabsadeen, oo culummada ah loo istaagay in waxaan mandiqad kasta oo la jooga laga hortago. Waa wax mujtamacii dhammaa baabi'inayo oo inhiyaar ku ridaya. Aniga hadda kahor gabdhaan la hadla, war waxaan maxaa u samaynaysa? Markaasaa la yidhi, war sheekhow, dad nalama joogin, hal nin baa nala jooga na sawiraayo, oo hal nin iyo kun nin maxay kala saalan yihiin? Midda kale, haddaan xataa nina la joogin, sawirkan la qaadayo mashriq iyo maqrib la geynaya ka war, oo qof kasta oo faasiqa iyo qof kasta uu fiirsanahayo. Xurmada ka weyn maxay tahay? Intihaagsa lagu sameeyo familkii iyo caa'iladii ka weyn waxaan maxay tahay? Xumaato. Marka aanan la dagaalanno dadka dhallinyaradana waxaan leenahay, war dhibaato aan gabdhaha haysan adinka idinma haystaan, xoolihiinna meelahan kalaabyada ha ku bixinin. Dadka qaar baa la yaabaya kalaab markaan idhaahdo. Kalaabkan hadda gaaladuba tagto waa makaan asagu naftiisa ilaahay ma caasinaya, ilaahay baa lagu caasi. Kanna waa kalaabkii oo kale, ilaahay baa lagu caasi. Kalaabyadan marka dadkiina ha ku furnin, reer aad khayr ka rabtiin oo walad saalixa ka rabtiin, oo waladka saalixa xadiidkii nabiga uu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, idaa maata ibnu aadam inqadaca camaluhu ilaa min halaatha, maxaa ka mid ahaa? Oo waladin saalixin yadcuu lahu. Walad saalixa aad ka rajaynaysa, haddaadan walad saalixa aadan ka rajaynayn iyo wax khayr leh, maxaa zawaajkaa iskugu lugoynaysa oo aad ka rabtid mid khayr beelaa inuu kuu dhasho? Ilaa dhibkiisa iyo korintiisaaba kaa haraysee, maxaa rafaadkan ku marsiinahay? Wixii noocaasaad meeshaad ka rajaynaysiin wax shareecadii islaamka did ku ah wixiina ha ku binaynina. Sidoo kale dadka waalidiinta waxaan leenahay iyo dadka awliyada, war waxaan fududeeyey sidii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu samaynayay. Gabdhahanagu gabdhihii Nebi Maxamed kama sharaf badna, xaasaska aan guursanaynana kuwii Nebi Maxamed uu guursada kama sharaf badna. Sidii marka arrintu u fududeed oo aanu soo sharaxnay oo axaadiistaas wada saxiixa ay caddaynayso, sida aan u fududayno. Ma ahan jeebka aniga wax ii geli iyo odayaasha sooryo sii iyo war waxaas wax diinta islaamka waafaqsan ma. Qofka hadduu wax sadaqaysanaya asagoo u nashaadaysan yahay, wixiisa ha sadaqayso. Laakiin qofka in la yidhahdo gabadhayda waa guursanaysaaye ama isii xoolaysii ama shardi looga dhigo hoteelle iyo kiree iyo kalaabyo kiree la yidhaahdo, dee taas waxay noqonaysaa waa macnalbeec. Qofkii gabadhii lafaheedii la iibsanayoo kale. Waana kii xadiisulqudsigu uu ahaa Imaam Albukhaari uu wariyey, qaala Allahu tacaala halaaatun ana khasmuhum buu ilaahay yowma alqiyaama, waman kuntu khasmahu khasamtu, qofkaan la doodana waa ka qaalib noqonayaabaa ilaahay yiri. Maxaa ka mid ahaa marka saddexdaas? Mid ka mida muxuu ahaa? Warajulun baaca xoran uma akala amanahu, qof xora inta iibsaday lacagtiisa cunoo kale. Hadda muxuu lacagta ku qaadanaya qofka hadda gabadhiisii? Waan arkaynaa in badan oo la shardinahayo, kuwaan arkayay gaariyaal iyo gabdhahoodii ka iibsadoo laleeyahay 20,000 ka badan baa gaarigan laga bixi.
Qofkaan hadduu u nashaadaysan yahay, shalay waa is yaqaaneen, macrifay ahaayeen, waa isla deganayeen, muxuu u sii waayay 20,000? Gabadhan marka muxuu ku qaata qofkan? Soo iib ma ahan qofkii xorkaha uu iibsanayo, mise waa kiro uu leeyahay waxaan gabadhii baan kiraysay qalabkeeda? Maxay shareecada waafaqsanta? Qofkaanu hiba uu la soo doontay ma ahan oo shalay uu u nashaadaysnayo meel uu la fadhiya ma ahan. Soo iibkii ma soo hadda xadiisulqudsigii ma ah. War Ilaahay khasmigiisa yaa ka bixi kara inuu kula doodo oo maalinka qiyaame Ilaahayba uu kula doodo? Yaa ka bixi kara? Marka aan xaaladan wax ka bedelna haddaan Soomaali nahay, waad arkayseen xaqiiqatan maanta haddii la fiiriyo, runta haddaan sheegno, gaalada iyo dadka islaamka maantay, khaasatan dadka Soomaalida marka la fiiriyo, dhaqankii islaamka shareecada islaamku qarirtay oo nadiifka ahaa, kuwa gaalada maanta u dhowaan badan 100%. Maxaa yeele waa aragteen dadka kiniisadaha iyo markay aadayaan 10 qof oo kalaa wada socota, gaarigii baa laba caleemood la saartay. Meeshaa waxaa le markii la tagana dadka la tegey hal hal xaboo keegaya waxaa lagu siinaya hal xaboo soodhaa oo waxaan $100 baa mablaq aan gaaray, waana lagu kala tagay, gaarigoodii baa caleen u saarantay, gurigoodii baa la aaday. Ayakiibaa dhaqankii islaamka nooga dhow maanta. Annakiina waxay noqotay qofkii yidhaahda maanta aan guursado, mashaqada ugu adag iyo dhibaatada ugu adag iyo mashaakilka inuu qofkii uu qabsado si kasta hadduu uu yeelo. Marka waxaan aan u wada labisan, Qur'aanku waa shaaficun mushafacun, waa ergeynaya, ergeysana Ilahay wuu aqbalaya, waa maaxilun musadaqun, waa loo yar loo rumaynaya markay hadhowta qiyaamo la isqabsado. Man jacalahu amaamahu qaadahu ila aljanna, qofkii hortiisa yeela jannada u hoggaaminaya oo Qur'aanka dabagala. Waman jacalahu khalfahu, sida maanta taagan oo leeyahay anigu saatan waxaan anaa ka helay, saaqahu ila naar, naarta u kaxaynaya. War yaana noqonin haddaan mujtamac nahay dadkii Qur'aanku naartii u kaxaynayay. Waxaan aan meel nidaamkan aan u istaagno meel kastoo aan joogno inaan ka hortagno, khaasatan dadka waalidiintaahu guurka bixinta gabdhaha ay bixinayaan iyo kaalmaynta ay dadka u kaalmaynayaan, iyo ha ogaadeen waxaan gabadhiisa salaaxeedii baa ku xiran, waa sharaftaadii. Haddii maanta lagu yidhahdo duurkaasay wareegaysaa, ceeb baad la soco weynaysaa dariiqa. Inay guur wanaagsan hesho aday danu kuugu jirtaa, inay gabadhii reer ay yeelato, inay awlaadu wanaagsan yeelato, inay qof kaa asuran ay yeelato, wanaag mooyaane wax kale aysan kaa soo garin, adigii waa sharaftaadii. War marka aan sharaftanadana difaacanno, diinta islaamkana aan difaacanno, aan raacno, middaasa sharaftanadu ku jirta. Oo meel aan joognaba aan u istaagno oo aan arrintaa u dhaqaaqno. Intanadaas caawa waxaa xaqiiqaa masaajidka ku jirta haddaan wada istaagno arrintaas, inaan wax weyn aan ka bedeli karno. Marka intaasaan ku soo gebangabaynahayaa muxaadaradanada, waa idinku dheereeyaan u malaynaya, waqtiga cishahana waa la joogaa. Wa astawdicukum allaha aladii laa tadiicu wadaacihu, wasalaamu calaykum.